Maxaa wax loo akhrisanaya? Daawada, wax akhrisku waa muhiim. Wuxuu muhiim yahay oo kow ka noqonaya waxa weeyaan isaga ayaad ku helaysaa macluumaad cusub, aqoon hore aanad ogeyn ayaa runtii ay ku baraysaa. Markaad wax akhrido, wax akhriska ayaad ka helaysaa, caalamka ayaad la soconaysaa. Intaasoo kaliya daawada maahee, wax akhriska waxa laga faa'iidaa, waxaad ku baranaysaa xirfaduu ku baraya wax akhrisku. Skills hore aanad u lahayn ayaad ogaanaysaa markaad wax akhrido. Bale mar kasta ood wax akhriska badiso, waa mar kasta oo xirfadahaagu iyo skillskaagu ay sii badanayaan. Sida wax loo akhriyo, sida wax loo baadho, sida wax loo nidaamiyo, sida wax loo hagaajiyo, waxyaalahaas oo dhan iyo xirfadahaas oo dhan waxa ku baray waa wax akhris. Marka wax akhris inaad samaysaa waa qodob aada u muhiim ah. Daawadataa waxaa ku raacaya, wax akhrisku wuxuu wax ka bedelaa qofka fikirkiisa iyo garaadkiisa. Garaadkaa uu kor u qaadaya, maskaxdaadu kor u qaadaya. Qaabkaad hadda u fikirayso qaab ka duwan baad u fikiraysaa markaad wax akhrido. Sababtu maxay tahay? Waxaad akhriyaysaa intaasoo buug oo kala duwan, intaasoo aaraa, intaasoo afkaar oo kala duwan oo caalamka runtii kala joogta. Markaad akhrido, adiga waxbaa iska kaa bedelaya, fikirkaaga waxbaa iska bedelaya, kor baad u soconaysaa. Daawada, intaasoo keliya maahae, markaad wax akhrido wuxuu wax iska kaa bedelaya dareenkaagii iyo shucuurkaagii, waxbaa iska bedelaya. Bale marka qaarba waxa laga yaaba waxaad akhriyayso inaad sii jeclaysato, inaad sii macaansato oo raxaha dareento. Waxaas maxaad ku helaysaa? Waa wax akhriska. Daawada, intaasoo keliya maaha, wax akhriska waxaad ka faa'iidaysaa dhaqankaaga wax iska bedelayaan, dhaqankaaga waxbaa iska bedelaya, suluugaaga waxbaa iska bedelaya markaad wax akhrido, oo weliba dad wanaagsan waxay qoreen aad akhrido, dad dhaqankoodu fiicnaa markaad akhrido, runtii waxay qoreen bugaag aada u wanaagsan markaad akhrido, waxaad isku dayeysaa dhaqankooda inaad yeelato, qaabkoodii aad u dhaqanto, waxbaa iska kaa bedelaya. Daawada, intaasoo keliya maaha, markaad wax akhrido waxa iska kaa bedelaya ruuxaaniyaadkaagii, waxbaa iska bedelaya, qof ruuxiyaad noqonaysaa. Buug fiican markaad akhrido, kitaab markaad akhrido, xadiis markaad akhrido, waxbaa ku galaya, ruuxaaniyaadka kor bay u kacayaan, kor baad u soconaysaa, waxbaa iska kaa bedelaya. Bale intaasoo keliya maaha, akhlaaqdaadii waxbaa iska bedelaya markaad runtii akhrido dad fiican akhlaaqdoodu fiicneed. Markaad wax ka akhrido akhlaaqda waxay tahay iyo akhlaaqda wanaagsan iyo muhiimadda waxay leedahay, waxbaa iska kaa bedelaya. Daawada, intaasoo keliya maaha, wax akhrisku wuxuu faa'iido u leeyahay ummadda oo dhan buu leeyahay, qof kasta uu leeyahay. Markaad wax akhrido, luqadaadu kor bay u kacaysaa, way kobcaysaa, luqadaadu way adkaanaysaa, horumar baad samaynaysaa. Intaa daawada waxaa kuu dheer, wax akhrisku wuxuu muhiimad u leeyahay qofka laftiisa ayuu horumar u horseedaya. Markaad wax akhrido, horumar baad ka fakaraysaa. Markaad aragto intaasoo qof oo runtii wax qoray oo horumar sameeyey oo meel gaadhay, adigu markaad kutubtooda akhrido, adiguna horumar baad samaynaysaa, kor baad u soconaysaa, waad ku dayanaysaa, horaad u soconaysaa. Bale naftaada waxaad bedeli kartaa daawade markaad akhrido intaas oo kitaab oo laga qoray isbedelka, intaas oo qof oo isbedelay iyo siday isu bedeleen markaad akhrido, adiguna waxbaa iska kaa bedelaya. Daawada, intaasoo kaliya maahee, markaad wax akhrido waxaad ogaanaysaa xadaaradaha ummadaha kale, taariikhdoodaad ogaanaysaa, waxaanay ku horumaraan baad ogaanaysaa. Bale markaasaa waxaa imanaysaa waddankaaga inaad horumariso, inaad isweydiiso: sidaan dalkayga u horumarin karaa? Qaabkeebaan raacaa? Waddankeebaan raacaa? Qaabka wuxuu horumariyey sidee baan sameeyaa? Goorma imanaysaa? Markaad akhrido intaasoo bugo kala duwan oo ka sheekeynaya sida siyaaba wax loo horumariyo.